Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin meel sare dowladda ka tegay ilaa wasiir uu tegay. Maalin maalmaha ka midi marka waxaa u yimid nin oo dadka shaqaalaha caadiga oo wasaaradaha ka shaqeeya u yimid. Wuxuu ka dalbaday wasiirkii marka, maadaama ninkan nin iska yaryahay, orod iga tag uu yidhi. Haddaba ninkaas wasiirka ah maxaa ku dhici doono? Ninkan shaqaalaha oo la yasay warqadiisa lagu celiyeyne muxuu samayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaaleel meel walaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaaleel, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah. Waxaa ka sheekeynaya ninkii wasiirka ay ku dhacday, waxaana qoray Abuu Xasan Asaa'i, kitaabkiisa Alhafawaat la yidhaaha ayuu ku qoray. Waxaa jiri jiray nin la yidhaaho Cabdullaahi bn Xasan la yidhaaho. Wuxuu ka hooseeyey, gacanyaro u ahaa wasiir aada u weyn, wasiirkaasoo la yidhaahdo Abilqaasim Calaa. Wuxuu yidhi wasiirka markuu baxo anaa booskiisa joogay, warqadaha anaa saxiixaya, anaa mas-uulka ahaa. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray nin la yidhaaho Almadlaji, wuxuu ka shaqayn jiray diiwaan alinshaa ama diiwaan alinshaa'aat, yacni wasaarad oo dadka shaqaalaha dowladda warqadaha uu kala qeyqeybiyo, si nin warqadaha kala qeyqeybiyo. Si kale haddaan u dhigno, waqtiga hadda P.O. Boxka ama beriidka dadka ka shaqeeya oo kale ahaa, waa nin iska shaqaalo ahaa. Ninkaasaa marka warqad ii soo qortay, nin kaluu igu soo dhiibay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa baql ama farasaan kaa rabaa oo diyaarsanaan kaa rabaa, meelaan rabaa inaan aado. Warqadii markaan fiiriyey waxaa soo dalbaday Almadlaji. Who's Madlaji? Yaa waay ninka? Maba aqaani intuu ku jiraa qaamuuska halkuu aga jiraa ma aqaani. Xataa warqadda wuxuu yidhi inaan u qoro xataa oo ictidaar aan u qoro waa iska weyneysiiyey. Waxaan ku dhahay ord u tag, waxaa ku tirahay waxba kuuma haayo, isdaber, faras ma jirto. Haddana maalmo kadib warqad kalaa liisoo qoray, ninkii lee soo qortay Almadlaji ayaa soo qortay. Warqadana waxaa ku qoran: casaa saa'ilun duu xaajatin in manactahu min alyawmi su'lan an yakuuna lahu gadu. Gobaygaas macnihiisa waxa waaye casaa saa'ilun duu xaajatin, waxaa laga yaabaa maanta inuu qof ku weydiiso duruuf hayso. In manactahu, maanta qofkii duruufta haysay haddaa wax u diiday, because qof la yaqaano ma ah, si dadka zamanka hadda badi oo kale, qofkan lama yaqaana, naga dhaaf, yaa waaye, naga dhaaf, ma naqaano, iska diroo kale. Min alyawmi su'la, maanta hadduu wuxuu raba u diidid, an yakuuna lahu gadun, waxaa laga yaabaa qofkan inuu beri meel kaa sarreysa tago ee is ilaali. Alla, arrintan badi maxay nagu dhacdaa? Qof waa ku imaana maanta, wuxuu ku weydiinaa, hoosaa loo fiina, yaa waay, mataqaana, me na dhaafsii, naga dir. Dadka dhan ma sameeya, laakiin dadka qaarkood waa sameeya, soo ma la yaqaana, khalaas, maca salaama waay. Ma fiicna. Berri waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kaa kormaro ama meel kaa sarreysa uu tago, ama berri inuu wax kuu qabtaa laga yaaba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa aragteen taariikhda meeqa madaxweyno ama la dilay ama jeel la geliyey, dad faqiiriin ahaa oo aan la aqoonin meesha ugu sarreeyey tegay, qof faqiir ahaa aan wax haysanin hani noqday, qof hani ahaane faqiir noqday. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi daarat iddunyaa, adduunyadii waa soo wareegtay. Ninkii wasiirka aan u shaqayn jiray shaqadii waa laga racdeeyey. Dayib, intaa keliya maya, ninkii oo warqadda ii soo qoraayay ayaa wasiir laga dhigay. Markii laga dhigay wuxuu yidhi adduunka dhulka ila wareegay, waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan wax ka qabtaan garan waayey. Waxaan yaqiinsaday, ii caddaatay ninkaas inuu maanta iga aarsan doono, shaqooyinkii lii dhiibay dhan inuu iga wada qaadi doono, xoolahayga dhan inuu iga wada qaadi doono. Bal intaa keliya ma ahane, xabis inuu ii geliyay hadduu ii naxariisto, ama inuu i dilaaba laga yaabayo. Anigoo sidii u naxsan ayuu maalin warqad ii soo qoray, ligu yidhi wasiirkaa kuu baahane imow. Warqaddii markaan arkay waxaan yaqiinsaduu dhahay inay tii ugu dambaysi tahay. Ninkiiyaan u tegay anoo naxsan, dhahaayo wuu ku qabsan doonaa. Wuxuu bilaabay marka inuu isoo dhoweeyo, hadal fiican igula hadlo.
Meeshii meel ka fiican iisii dallacsiiyo, shirarkiisa dhan iga qeybgeliyo. Anigii waa yaabay, waxaa sameeyaan garan waaye. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo shirka dhammaynoo sii baxayna, xaajibkii ama securitygii i yimid. Wuxuu yidhi in lagula hadlaa la rabaa boqorka, waxaa kuu baahan wasiirkaa kuu baahan. Waxaan dhahay, yir, maanta waa kuu dhammaatay, khalaas waay, noloshaada maanta kugu dambayso, muxuu kugu samayn doonaa? Waa sugay waxyar kadib wasiirkiyaa soo baxay. Anigii asiga bisaan ahayn uu yidhi. Warqaduu soo qaaday, farahu iga saaray, wuxuu yidhi, warqadaan aqri. Warqadiiyaan aqriyey. Maxaa ku qoran mataqaanay? Gobigu iisoo qorayaa ku qoran: casaa saa'ilun duu xaajatin in manactahu min alyawmi su'lan an yakuuna lahu gadu. Warqaddii markaan aqriyey waa naxo, dhulka ila wareegtay. Waxaan yaqiinsaday marka maanta maalintii igu dambeysay adduunka inay tahay. Wuxuu ugu yidhi, ha baqin hana walwalin, waxaa rabay inaan kuu sheego adduunyo meesheeda ma taagnaanayso, qofne booskuu haayo weligiis ma haynaayo. Yowmun laka wa yowmun calayka waaye. Naxtintaa hadda naxdayne cashir ha kuu noqdo. Hadda kadib hadduu qof kuu yimaado, ha yasin, hoos ha u fiirinin, titlekiisa ha fiirinin. Qof ibni aadan oo wax u baahan markuu kuu yimaado, weligaa hoos ha u fiirinin. Qisadeena intaasay ku egta. Waa qiso aada u qiimo badan. Arrimahanoo kalena aaday u dhacaan, bidaat maalmahan. Qofbaa waxyar meel qabanayo, wasiiruu noqonaa ama xildhibaan baarlamaanuu noqonaa ama xoogoo lacaguu yeelanaa ama jaamucuu waxyar ka soo baxaa, suuduu xirana, wuxuu isu maleeyaa marka dadka kale inuu ka sarreeyo. Don't do that, ha samaynin. Hadduu Ilaahay maanta meeshaan ku gaarsiiyey, shalay meeshaa joogtay ogow. Waxaad iska ilaalisaa kibir, iska ilaali iyo inaad dadka hoos u fiirisid. Haddii kalo dhibaato inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Qisada marka faa'iidooyin badanaa ku jirto, qaar ka mid ahaa idiin sheega, idinkane inta kala soo qora. Faa'iidada koobaad, hadduu Ilaahay position kuu dhiibo, meel laguu dhiibo ama darajo lagu gaarsiiyo, wax yar dadka aad ka sarraysid ama dadka ay wax kaaga baahdaan, ha kibrin. Dadka wax kaaga baahdayna hoos ha u fiirinin. Ogow, booskan lagugu dhiibay waa lagugu imtixaama. Ilaahay markuu meeshan kuu dhiibay, jeceel uu ku jecel yahay inay tahay ma ahan, waa imtixaan. Dadka ha yasin, hoos ha u fiirinin. Dadka ha u fiirinin kalarkooda ama qabiilkooda ama laandheerawa ama laangaabwa, ha fiirinin. Qof kastoo wax u baahan haddaa awoodid inaa u samaysid, u samey, lianna beri ma ogid ninkan wuxuu noqonayo. Mar kastana waxaa xasuusataa aayaddan dhehayso: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyo hal meel ma joogayso. Maanta qofkaa saasuu gashay, berri waxaa laga yaabaa inaa u baahatid. Haddaba intaa meesha joogtid credit samayso, dadkana ay kugu ixtiraamaan, aakharane Ilaahay uu kugu karaameeyo. Haddaa samey weysoo maahan, berrina waxaa laga dhibaata inay ku gaarto, tii aakharana way kuu dambaysaa. Faa'iidada labaad, kibirka waa xaaraam. Nacam, Nebi Maxamed sal alla alay slam axaadiis badan oo ku sheegay, bal Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofkii kibro inuu naar galaayo. Ilaahay wuxuu yidhi, kibirka anigaa iska leh, ma kibri kartid. Humanat ibni aadanaa tahay. Bidaayadaada hore candhuuf xunaa lagaa abuuray, nihaayadaadana jiifa waxaa noqonaysaa, bakti urayaa noqonaysa. Markaa dhim haddii lagu duugi waayey waa uraysaa. Intaa nooshihidna calooshaada qashina ka buuxo, markasta inaa qashi inaa aadid waa muqdisho aadid waa. Maxaa ka kibraysaa marka? Kibirka ha layska ilaaliyo, ha la tawaaduco. Faa'iidada saddexaad, hadduu qof ku dulmiyo ha aarsanin, noqo qofka fiican noqo. Ninkan hadda Almadlaji waa la dulmiyey, wuxuu xaq u leeyahay wuu dalbaday, waa loo diiday. Sababta loogu diidayna waxayd qof wuxuu ahaa shaqaale caadi, lama aqoonin, qabiil weyn kama dhalanin, wasiir weynna waxuma aha, sidaa darteed waa la dulmiyey. Laakiin Ilaahay maalintuu meesha u dhiibay asiga ninkii kama aarsanin, wuu u yeeray, wuu karaameeyey. Faa'iidada afaraad, qofka markuu ku dulmiyo cashir bar, laakiin sida ugu fiican u bar. Ninkan fiiri, Markii la dulmiyey, markoowaad wuxuu yimid, wuu u yeeray, si fiican uu soo dhoweeyey, cabsidii iyo walwalkii ku jiruu ka bixiyey. Haddana wuxuu tusay marka inuusan hilmaamin wixii lagu sameeyey. Wuxuu rabay cashir inuu baro. Warqadii u keenay, aqriguu yidhi. Markuu arkay ninka inuu naxay, wuxuu ku yidhi: "Naxtintaa hadda naxday cashir ha kuu noqoto. Biri Ilaahay meel kale hadduu kuu dhiibo, dadka kaa hooseeya ha yasin. Qof hadduu wax ku weydiisto, ha u fiirinin magaciisa ama qabiilkiisa, ha u fiirinin, caawi." Faa'iidada shanaad: hadduu dhib ku gaaro ama adi lagugu sameeyo ama adi aad samaysid, aa ka toobad keentid, qor, dadka si aaga faa'iidaystaan. Hadda ninkan wasiirka asigaa qisada qoray. Hadduusan qori lahayn, kamaan maanan ogaanin, mana ka faa'iidaysanin. Idan qofku markuu wax gaara inuu qoraa loo baahan yahay. Soomaali haddaan nahay, qoritaanka waa nugu yar. Alxamdulillah, wax waa la qorooyay, laakiin fiiri dadkan gaalada, markii wax dhacdo waa qoraan, taariikhay noqotaay. Safiir markuu xoogo noqdo, markuu soo baxo wixiiuu qoraa, wasiiru ah wixiiuu qoraa, madaxweyne wixii ku dhacuu qoraa. Annagana waxaa loo baahan yahay haddaan wax nagu dhaco, experience waayo, dadkaa dambeeya ka faa'iidaysanayo. Qor buug inaad qortid qasab ma ahan, dad la wadaag, social media ku qor. Almuhim, qisa haddii kugu dhacdo qor. Faa'iidada lixaad, tan todobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Nacam, adigaa lagaa rabaa, insha Allah tacaala. Bakhiil ha noqonin, soo qor faa'iidada. Waxaa laga qof kale inuu ka faa'iidaysto. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayane, waxaa idinkaga tagaa khayr inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.